Anaa koonfur saaciday, safarkana ana u galay.
Ino BK walaalow, fanka waxaa ugu soo laabatay koonfur inaa karbaashto miya? Laa xawla sida.
Anaa koonfur saaciday, safarkana ana u galay.
Maxamed BK oo hees cusub nagu soo karbaashay, ereyadiisa waxaa ka mid ah: "Anaa koonfur saaciday, safarna anigaa u galay, midnimada u sababoo saldhig inay ahaatiyo sifo dowladeed baray."
War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Qofkan leh anaa koonfur saaciiday midnimada u galo waa ninkii Maxamed Saciid BK ah oo hees cusub kusoo garbaashay dadka reer koonfur ama dadka Muqdisho ku nool. Muuqaalkan waa qodobo xasaasi. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa hadalka Boqor Buurmadow oo baraha bulshada qabsaday kadib markii uu wax kasta oo dhaco Laascaanood Somaliland kusoo laabanaysa, iyo wafdi Somaliland ka tirsan oo Jigjiga kula kulmay iyo meelaha Dirdhaba Garaad Jaamac oo laga mamnuucay inay Somaliland kusoo laabtaan. Bal marka hore aa eegno horto baraha bulshada waxaa qabsatay hees uu soo qaaday Maxamed Saciid BK uu ku leeyahay anaa Xamar midnimada u keenay, anaana Xamar kor u qaaday. Bal aa daawano bal heestaas raashinkeeda hal daqiiqo kamid ah ka bixin, heestana kama bixinayno, inta muhiimada ka bixinayna. Haye.
Anaa koonfur saaciday, safarkana ana u galay.
Haye. Anaa koonfur saacidi, safarkan anaa u galee.
Midnimada u sababo saldhig inay ahaatiyo
Hee. Midnimadana u sababo saldhig inay ahaato yah.
Sifa dowladeed baray baray.
Markaasuu wuxuu dheh sifa dowladeedna anaa baraba koonfur, anaa saaciday, anaa u halgamay, anaa wax kasta baray, sifa dowladeedna anaa baray. Cajaayib.
Anaa koonfur saaciday, safarkana ana u galay.
Haye. Sax.
Midnimada u sababo saldhig inay ahaatiyo sifa dowladeed baray baray.
Hee. Cajiib. Walla BK meega noo qaatee.
Awana sifa faaladaydani.
Hee. BK heestaa markuu soo qaado marka dadkii dhan reer koonfureed waa xanaaqeen, waxay dhaheen niyo 5 sano aad fan ka maqneed, ma ina anagana caysaan noogu maqneed?
Nimayo, waxaan la yaabay 18 May dhadhan ma leh miya haddaanan koonfur la karbaashin? Khasab waay miya dabaaldega iyo karbaashka waa isla socdaa? Hadda wuxuu taagan yahay midnimada dowladnimada waxay tahay anaaba barayba. Hore ninkii BK waaba kasoo daree ilaa BK fanka waxaa ugu soo laabatay karbaashu ahaa miya? Haddana waxaa ugu daran alla intaana ugu daran ar ilmihii editinka, ilmihii editinkana waa dhiman yihiin kabar ciyaal Xamar waa BK.
Waayahay, qodobka BK halkaas uga baxayna. Koley BK isagoo bay anfacaysaa, asaas kale heshiis wax yar oo soo qaadi karaa. Aa u guda galna qodobka labaad. Ninka waa taqaaniin Boqor Buurmadow hadal uu jeediyey wareys laga qaaday saacado yar ka hor ayaa baraha bulshada qabsaday, isagoo leh wax kastoo dhaco Laascaanood ma go'eyso, Somaliland ayana ka tirsantaa. Haddaba adii daawanaya marka macquul ma tahay Laascaanood aan ognahay meesha ka baxday inay Somaliland kusoo laabato? Bal adiga ka jawaab. Sidoo kale wafdi ka baxay Hargeysa oo laga mamnuucay inay dib ugu soo laabtaan Hargeysa kadib markii Dirdhaba iyo meelaha ay kula kulmeen Garaad Jaamac, waxaa la Hargeysa mamnuuceed ka taa. Waxay la daawatiin wafdigaasi dadka waxay ka dhaheen iyo wareysiga Boqor Buurmadow uu ku leeyahay Laascaanood weligeed ma go'eyso. Markaan dhamaystiin labada qodob daawa, waxaa kale leed comment wadaag.
Hadal dhex maray laba nin oo aan isaqoon oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay, Ayuubow buu yidhi. Laba nin aan isaqoon baa horta meesha ku wada hadlay. Laba oday baa meesha ka hadlay. Oday xariifa oo la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalka soo jeediyey. Waxay ahayd maray laba nin oo aan isaqoon oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay, Ayuubow buu yidhi. Laba nin aan isaqoon baa horta meesha ku wada hadlay. Qadiyad aan iyaga khuseynna way ka wada hadleen. Labadooda qadiyad ka dhexaysa ay ka wada hadleen ma jirto. Marka Daawud Yare markaan ka bilaabo, isaga inan yaroon adeer u ahay weeye, aabbihii baan saaxiib ahayn, qoyskoodii iyo soo jireenkoodii saldanad qaali ahoo rag qiimali ka soo taliyeen ayuu ka soo jeedaa. Ixtiraam badan aanu hayno. Maanta Daawud Yare aabbihii way gala ballamay, laakiin waxa weeyaan runtii waxaanahay ragga la rabo inuu barbaariyaan, inay haddii allaba leeyahay saldanadda ku ilaaliyaan, inay khaladaadkiisa toosiyaan ayaan ka mid ahay. Marka taa waxaan ka soo qaadayaa Raage Ugaas, ninkii la odhan jiray Raage Ugaas Warfaa, Ugaas Faarax, oo nin qiimo badan oo Ugaas Xuseen la odhan jiray inay walaalahaayeen oo saldanadii Maalin Guur Ee caan baxday ayaa waxaa dhacday xidhiidh wanaagsan baa dhex maray iyaga iyo saldanadii Habar Yoonis. Qoyska labada qoys abaalna waa laysku yeeshay. Marka nin qoyskan saldanadii Habar Yoonis ka mid ahaa oo Xirsi Boqol la odhan jiray oo gabya ahaa ayaa meel hadal kaga tuuray shir uu ka maqan yahay Raagowgaas. War nimankii Daaroodiyaa joogay baa la yidhi, oo dabadeedna wax lay qolasii Waqroona joogtay. Gabay buu kala duldhacay. Ma doonayo gabaygaasi Waqroonta uu ku yidhi inaan ka hadlo, ma doonayo, laakiin hadalka murtidiisii ugu fiicnayd baan ka soo qaadanayaa. Raage Xirsi halkuu ugu jawaabi lahaa wuxuu yidhi, gabay buu ugu jawaabay oo wuxuu yidhi: surqin baan ku jiriqsiin lahaa sida sagaaraade, sanduuq baan ku aaburi lahaa soomadaayaah, sada aabbahaa galay beryaad, sama aabbahaa galay beryaad sada ku maashaaye, samaanteeda Habar Yoonis baan salax rogayaaye, caku reer Suldaan Diiriyi suglacaynaa shimi. Markaa salax roggu waxa weeye markaad ka xishoonayso qofku aad dhaforada. Marka Daawud Yare horta isaga kelmad ma odhanayo. Maalin horena waxaan ku yidhi ka adeer baan waa laiga tegey. Saldanaddaa uu ka soo jeeday ee reer Guuleed ama Ciidagale ayaa ixtiraam badan inaga dhexeeya, isagana waa laygala dardaarmay. Ciddase haddii khaladaad laba jeer ama saddex jeerba uu ka yimaado sixiddeeda leh waa reerka saldanadda ay ka soo jeedo, iyagaan u dhaafayaa wixii sixitaana anigu, laakiinse inanka adeernimadii iyo ballantii laygu ballamiyey un baan kaga tegaya. Odayga kale ee hadlay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, waxaan filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayey macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dawladnimo u hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toona, leannahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjigi soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan, way ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan. Waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna, laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii allaba leeyahay qaybiyey, Soomaali qaybiyey, Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah, taas baanu aaminsannahay. Juquraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Milla Sanaawi isu soo dhiibay wakti dambe. Waxaana aaminsanahay hadday waktigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalmo guulaysteen, dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isaga iyo reerkiisuba u yimaadaan, inaanay kana bixi karin oo xuduud ay uga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku boodayaan iyo meeshan aynu ku socotaana aanay midna suuragal ahayn. Juquraafi ahaan haddii laga hadlayo, dalku uu ka hadlayaa waa Somaliland. Somaliland haddii lasii kala sii hadlana waa Sool iyo Sanaago. Sanaagna anigaa dega, Soolla majoritigiisa anigaa leh. Meel uu haddii allaba leeyahay ay ka wada hadlaan, hadday beelag u wada hadlayeen oo Ciidagale iyo Bahararsime u wada hadlayeenna, dee meelay iska soo gaadhaanba ma garan karayo. Haddii Dhulbahantii nabad cid ka doonayo dee oo beela ka doonayo, waxa weeye cidduu kala hadlayo wuu garanayaa, uu indhuhu iska ridaya. Xuduud baa Bahararsame iyo Ciidagale ka dhexeeya ay isku dilayaan oo ama ay ka heshiinayaan ama ay ka wada hadlayaan ama Daa'uud Yare uu ku mateli karo ma jirto. Somaliland marka laga hadlayana xukuumad baa joogta, guddiyo qaran oo nabadgelyo ka shaqeeyaa joogta. Somaliland markay tahay afka Somaliland kuma hadli karo Daawud. Dee Garaad Jaamac Garaad Calina ciddaanu nabadda horta marka hore Dhulmaanta naga khusaysaa waa Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Yaxye iyo haddii aan laba leeyahay reeraha aan isku deegaanka nahay iyo Hayaag iyo intaa xuduuddu naga dhexayso ayaanu nabad marka hore horta iyaga waa inay naga soo wada godaan ka wada hadla marka beela laga wada hadlayo wey. Haddii laga wada hadlayo Somalilandna, anagu Somaliland hadday siyaasad ahayda kelmaddaa u jeedayna, marka Garaad Kulmiya calan halkaa kala yimaado oo ka soo go'o Etoobiya oo gaalkiina qaybiyey uu yidhahdo haddii alaba leeyahay waa la ictiraafay kililkii shanaad oo aniguna intaydiina ii soo go'do aan deegaanka kaga lahaa, waan ogolahay inuu calan halkaa ka ruxdo. Laakiin maanta Heshiis caalami aanu geli karin isaga iyo xukuumaddiisa inuu sheeganayo SSC. Jabhad baanu ictiraafsanahay tii ONLF ku kacday ee markay jabtay deedii soo dhiibtay oo kale. Waadna arkaysaa cidin lama dagaalamayne haddii aan laba leeyahay, laakiinse intii dambe dagaalamadu dhaceenba maanta meel uu soo hawaysan karaa oo ciidan ku soo hawaysan karaana ma jirto. Wada hadalku se hadday noqonayso qabaa'il loo wada hadlayna, cidduu kala hadlaya waa annaga, diyaar baanu nahay. Hadduu qabaa'il ka hadlayo cidday isku deegaanka yihiin, hadduu Somaliland ka hadlayo laakiinse oo xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daawudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa yoocada, waa sida international loo qaabilsanyay, taasaan aaminsanahay inta aan.
War ilaa qosol looma dhinto. War yaadhaheen, war waxaad ii sheegtaan odaygii Jaamac Shabeel maxaa ka qosliyey? Yaa Jaamac Shabeelow, adeer waxaad ii sheegtaa waxaan markii aad nin isaaqa aragto kaa dhigay gabadh nin lagu qasbayo. Yaa dad kale markii aad aragtona aad ilaa gowstambeedka u muujinaysa farxad. Yaa Jaamac Shabeel ha la hubiyo, Jaamac Shabeel dhalashadiisa ha la hubiyo odayga. Aad baan idiin salaamaya.
Horta dadkaa meesha jooga ee argagixisada la shaqaynayey iyo dadkaa kale ee u tegay maanta la kulmay Suldaan Daa'uud iyo Jaamac Shabeel ninkaa la idhaahdo. Horta madaxweyne, dadkaasi markii hore Muuse Biixi lamay dagaalamin, cadow bay haayeen Jamhuuriyadda Somaliland u yimid oo hub u sita, ilaa iminkana hubkii u sita. Waa cadowga doonaya maanta inay Ceerigaaba qaataan, adigana lagula heshiiyo, sababtoo ah maanta waxay kuula heshiinayaan ee ay waxaa u samaynayaan waxa weeye ee heshiiska u doondoonayaan tabartoodii bay arkeen intay leegtay. Maanta haddaba ma haddaad adigu kula socoto waxan mise haddaanad kula socon? Haddaad kula socotona noo sheeg, haddaanad kula soconna raggaasi madaxweyne sharafta qaranka ku ciyaaray gudaha jeelka weyne Hargeysa dhig, liinta oo seekaana ha cabbaan. Somalilandnimadu suldaan iyo siyaasi ma gudbo ahi waxay jeebadda ku qaataan maaha, ee waa wax dadka oo dhan ka wada dhexeeya oo aniga iyo adiga iyo sharciga adigu aad madaxweynaha ku noqotay ah, aniga oo muwaadinana ilaalinaya. Laakiin arrintan maantu kala qaybsanaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa bay ku keeni doontaa, oo taa iminka aad arkaysa tu ka foga. Nin kastaana sandalada hadday sandalada wax tarayso meeshiisuu ku noqon doonaa oo uu u noqon doonaa dadkiisa inuu maamulo oo uu hor joogo. Guntii iyo gunaanadkii laba midba aday ku hor yaallaan madaxweyne, inaad raggaasi soo dhigto bannaanka oo aad sheegto tidhaahdo war waxaan anaa kula socda, iyo inaad raggaasi gudaha dhigto.
Waryaadhaheen, anigu waan yaabanaha. Waxaan arkayay meeshii Somaliland burburkeeda iyo baaba'eeda loogu soo heshiiyey oo maantana mar labaad loogu heshiiyey. Si aad arkayseen buu odayga Jaamac Shabeel ee munaafaqa ilkaas jabnaa habeen iyo maalin wuxuu ahaa difaaca u taagan dadka argixisada bariga Sool ka dagaalamaysa. Qayb ka midii waxay joogtay Hargeysa ka dagaalamaysay, oo lambarkow ka yahay kii carabka lahaa waanu wada dhalana, oo lambarlaba ka yahay odaygii maanta dadka laabta gelgelinayee munaafaqadu ilkaa jijibisay, kontonka cad xanuun ku ritay. Waxaan maanta arkayay dee hadday laba reer islaayaan way heshiiyaan, laakiin dad diidan jiritaankaaga Somaliland laba reer ma islaynayseen, wada ognahay. Dad Somaliland kasoo horjeeda iyo Somaliland baa islaynaya. Reero yar hadday islaayaan markaaba way heshiiyaan, laakiin qof jiritaankaaga dhanba kasoo horjeeda dee waxaad ku heshiisaan waa inaad u ogolaatay wixii uu rabay. Marka wixii maanta lagu heshiiyey maxay ahayd? Waxaa sidoo kale maanta ii caddaatay in dadka bariga Sool degaa keliya ta aanay rabin Somaliland burburkeeda, dad waddankaynala joogaa lafteedu ay rabaan. Su-aasha aan qabaa haddaba waxa weeye, madaxweynaha waddanka haya hore wuxuu ugu eedeynaya madaxweynihii hore waddanka hayay inuu Somaliland gacantiisa ka baxdo, oo tii heesaa loo qaadaya lahaa Sool bari meeday. Adigaan maanta ku leenahay haddaba Sool baridii aad isaga weydiinaysay meeday, halkay qabatay? Soo adigu maanta maad fasixin, waayo hadalka garaadka waxaa ka muuqday waar dee waxa iyaga soo nooma ogolidinoo barta ammaan naguma siinaysaan. Haa buu yidhi, dadkaad dirsatay haa bay yidhaahdeen, maamul goboleed baan anaguna ogola, idinkuna maamul goboleedkiina ahaada. Somaliland ma waxaa lagu soo ururiyey inaad maamul goboleedda u ogolaataan? Horey reer koonfurku idinka adkaadeen oo waxa sharcigiinni meel kasta ugu fadhiyaan oo idinka dhigeen goonugoosad. Maantana ma waxaad ku soo ururteen inaad noqotaan maamul goboleedo?
War maanta garaadkii guud oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Daarood, ayaa maanta shir Qabri Dahare ka dhacay oo caleemasaar ah buu ka qayb galay. Waxay ku kulmeen suldaamadii beesha reer Isxaaq. War weyn buu maanta garaadku meesha ka yidhi. Garaadku allana dilayay horta hadalkii wuu bogdooxa. Wuxuu yidhi kaalaya soo istaago, inaynan gurigiinna duulaan kuma niina kaayaga inan duulaan ku ahayn. Meesha ka caddeeya buu yidhi dadka hortooda. Sidii bayna faleen. Garaadku hadalkii hore uu yidhi iyo kamba kuma uusan khaldanayn. Waxaa soo haray dadka qolalka ka furanaya oo ka mudaharaadaya garaadka. Haddayba garaadku warkaa uu yidhi aysan war kale ku darahayn intaan ogahay oo ay dood ka qabaan, wax ma garatowda. Aad iyo aad garaadku hadalkii hore uu yidhi gala dagaalka iyo hadalkan dambe oo nabadda meel waxaa la yidhi geel meel magaclaa looga soo haraaye, nabaddan dambe oo meesha magaca kaga soo haray, labadaba garaadkan waa ku taageera.
Tan kale, in badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaato. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon, waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gogashan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin, miisaanka iyo tolka.